Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa qolada u dhodhowey ay kuu sheegayso, haddaad la xidhiidho, laba arrimood ilaa uu qabyo tiro kursiga inuu ka dego ma rabo. Wakhtigay doonta ha ku qaadato, intuu doono ee doorasho ha soo noqdo, extension ha ku joogo, wadaduu doono ha u maro, laba qodob ilaa uu sameeyo Xasan inuu kursigaa ka dego ha sugina. Labada qodob waa maxay? Qodobka koowaad waa inuu shidaalka soo saaro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee maanta kasoo ambabaxay cariga Turkiga, kusoo wajahan Soomaaliya, danta iyo damacu yahay heshiiskii Soomaaliya iyo Turki dhex maray raadkiisii uu ku dhayan yahay ama ku qayan yahay ee ahaa shidaalka in la soo saaro oo la qodo. Sida aynu ognahay, arrinta shidaalku waxay maraysaa qodistii. Wejigii koobaad ee sahaminta ahaa waa dhammaaday. Qoladii sahaminaysay ee muddada qaadatay ee sahaminaysayna waa kuwii xogaha keenay. Intii Soomaali xogaalka ahaydna albaabkaas ama beyjkaas inuu soo xidhmay waa la ogaa. Saddex meelood haddaana khaldanayn ayay keeneen oo yidhaahdeen saddexdaa meelood meeshaanu idiin daloolinayno kala doorta. Madaxweynuhu wuxuu doortay mid Galmudug ku aadan, halkaas gobolkaas ku aadan, halka badda kaga aadana oo Galmudug ku yaalla, biyaha Galmudug ku aadana ayuu madaxweynuhu doortay. Sababtuu doonaba ha ku doortee. Ceelkaas madaxweynuhu wuxuu u bixiyey iyo xukuumaddiisu Curad, oo ay uga jeedaan curadkii shidaalka Soomaaliya. Caruurta qof ilmaha ugu weyn baa curad loo bixiyaa. Marka waxay yidhaahdeen, ama madaxweynuhu uu bixiyey ceelkaa waxaa la yidhahdaa Curad. Soomaaliya waa curatay, shidaalkeedii waa curtay ayuu rabaa madaxweynuhu inuu ina yidhaahdo. Wejigii labaad ayaa maanta bilowgiisii ama fafaalihiisii ama tallaabadiisii ugu horreysay la qaaday. Turkiga waxay soo ambabixiyeen qoladii sahmintu markay laabatay, qoladii qodista, farsamadii drillingkii waa inay mudaan ceelkii, mudaan oo qodaan. Option kalaa xigi doono marka qodistu dhammaato, supply garayntii iyo dhuumihii iyo howlo kale iyaguna hari doono wejiga saddexaada iyo gabagabadii gunaanadka. Haddaba waa tallaabo wanaagsan in Soomaaliya shidaal qodato. Waa tallaabo wanaagsan inay khayraadkeeda wax dhaaxay ka baahnaydee ay ku intifaacdo. Waxaase isweydiin mudan, Soomaaliyada ka qatan dhogorta arigeeda bakbakteeya iyo geeleeda iyo lo'deeda dhogorteeda oo warshadiin intay samaystaan bustayaal iyo dhar ka samayn lahaa waa ka qatanta. Beeraha 2da bilood iyo 3da bilood ku baxaya ee webiga inta gacanka yar laga soo jeexdo halkaa ka baxayana waa laga qatan yahay. Khayraadka kale ee tirada badanna waa laga qatan yahay. Webiyada durdurka ah waa laga qatan yahay. Warshad kalluun waa laga qatan yahay. Kalluunkaasaa u dareeraya in inta la qasaacdeeyo, la warshadeeyo, la iibgeeyo waa laga qatan yahay. Wuxuun waxeeda ka mid a hadday tiri waa dhuunyanayaa, waa ku noolaanaya oo dadka adduunkan kula sinaanaya, waa tallaabo fiican oo mahadinteeda mudan. Xukuumaddan haddeer talada hayse Xasan Sheekh Maxamuud hadday arrintaa ku guulaysatana, hadday ku guulaysato arrintaasi ay waxaan ku idhi taariikh ay meel dhigtay ka dhigaanna, arrintaasi waa arrin bogaadinteeda mudan, waa arrin u diiwaan gashan. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin baal dahaba oo Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey oo taariikhda ugu xardhan. Midna waan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud sidaa qolada u dhodhowey ay kuu sheegayso, haddaad la xidhiidho, laba arrimood ilaa uu qabyo tiro kursiga inuu ka dego ma rabo. Wakhtigay doonta ha ku qaadato, intuu doono ee doorasho ha soo noqdo, extension ha ku joogo, wadaduu doono ha u maro, laba qodob ilaa uu sameeyo Xasan inuu kursigaa ka dego ha sugina. Labada qodob waa maxay? Qodobka koowaad waa inuu shidaalka soo saaro. Waa inuu shidaalkii horta buqdaa haya oo uu soo saaray oo uu berri ku faani doono, ku faani karo, credit uu ka tegey iyo legacy uu ka tegey buu rabaa inuu ka dhigo. Waa qodob. Shidaalkii isagoon soo saarin inuu kursiga macasalaameeyo oo boodhka Xasan dabada ka jafjafto ha sugina. Qodobka labaadee, dastuurku meelgaadhaa Soomaaliya leedahay, isagoo iyada oo ay Soomaaliya dastuurku meelgaadha leedahay inuu kursiga ka dego Xasan ma rabo. Si dhow haddaad ula xidhiidho raggiisa xogogaalka ah, qorshayaasha madaxtooyadu wadato, himiladooda, hiigsigooda, danta ay leeyihiin, maxaa ugu weyn oo qabyo idinka ilan maalin walba dhihi maysaan Qabyo ninkeeda dhammaystire. Waxaa lagu odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uguma jirto labadaa arrimood ilaa uu qabyo tiro. Mid waa muuqdaa sida firfircoonida ay u socoto, waynu aragnaayo arrinta shidaalku si firinfircoon bay u socotaa waayahan, si firinfircoon bay beryahan u socotaa. Hadday ugu badato biluu qaadanaya, wax sanad ka yar buu qaadanaya shidaalkaas qodistiisu. Xasanna 3 bilood ha u harsanaatee, ma 3 sana u harsan baa la taagan yahay mise 2 sana u harsan? Taasaa lagu muransan yahay. 3dan bilood ee waqti doorashadii la doortay iyo ciidamo kuma xisaabtamayso. Odayga ma 2 sanaa loogu dhufanayaa mise 3 baa loogu dhufanayaa baa lagu muransan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya majoritigoodana waa qabaan, waxay leeyihiin maya, odayga ha iska sii joogo, labadiisa sana aan ugu dhufano, maya, ma 3 aan uga dhigno. Taasaa majoritygooda lagu muransan yahay. Baarlamankiina odaygaa gacanta ku hayo, Madoobena halkan dubaha ugu haya, qardhan buu ugu siinayaa subaxuu yidhaahdo ku dhufo. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Dhallaanka dhulka jooga dhurwaagu ha qaato weye. Ninka meelaha ka qaylinaya no extensionta ku haya waa iska guri kartaa weye, no extensiontaada iska gur, la kordhin maayo, la ku darsan maysid. Maalinta xil ku dhammaaday ee doorashadan muddadeedu dhammaatay, 3daa bilood dhammaatay, May 15 la gaadhana, madaxweynihii hore la soo istaaga. Weligaaba banaankaa unbaad meelahaas unbaad ka qaylqaylin kartaa. Hadda qolada mucaaradka ah Xalane inay isu tagtagaan xitaa la isu diido mararka qaar, iyaga gudahooda isu socodkooda la xadido, inay aeroboorka galaan la diido, inay Xalana tagaan la diido. Shaqooyinkii waa iska socdaa. Odayga waa kan marba Addis Ababa ka degaya, iyagoo halkii fadhiya Xalana ku xaraysan oo isla goormuu berri shirki furmayaa, saa dambe goormaan la hadlayna odaygii baa lagu yidhi walaal iska nasta, muddo safar gaaban oo safar shaqo aaday odaygii, dhowr maalmood wuu maqnaanaya. Ilaa hadda Addis Ababa jooga odaygii. Madoobe iyo Deni iyo tiimkiisiina meeshii bay leeyihiin ma soo noqday hayaa diyaaraddaa guuxaya, odaygii ma la socdaa diyaaraddaa guuxaysay ku haya. Marka cidi isu joojin mayso. Ninkan odaygaa meesha waa salaxday. Ciidamadii caasimadda waagii ina Farmaajo lagu caburiyey ma jiraan. Cid kaloo u digya damlaynaysaa ma jirto. Mid garowga ka qaylinayo oo isba aan waxba meesha ku hayninoo shacabkiisiiba silcaya oo saxariirayo iyo mid Kismaayo handaraabtay handaraab ku haysta, cidina wax ka dhegeysan mayso oo aan dowladba loo aqoonsanayn. Marka ninkan odayga ahi uma muuqato ifafaalaha hadda sida xaalku u socdo, nin meel u socda iyo nin meel u jeeni miiqan midna ma aha. Marka horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliya halkan igaga xidhan labadaa arrimood inaad ku abshirtaan. Labadaa arrimood ku abshira. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu dastuurkaa dhammaystiro oo yidhaahdo malafkii dastuur dambe oo qabya ma maqli karo, saa meel u dhigo, Soomaaliya shidaalkeeda iyo khayraadkeeda ka qatanna ma maqli karo. Labadaa qodob oday ku tuntuunsanaya. Intay qabyo ka yihiinna xilkiisu waa qabyo. Waa istiraatiijiyadda odayga u degan sida xogta aan ku hayo. Intay labadaasi qabyo yihiin muddaxileedkiisiina waa qabyo, ma lama gaadhin muddaxileedkiisii. Odayga horta qorshihiisu waa kaas. Waa si alla mahadii haddii iyadoo oo dalku in badan khayraadkiisa ka qo'oomanaa oo ka baahnaa oo ka gaajaysnaa oo ka aradnaa oo diihaal iyo gaajo iyo duruufi haysay, maanta wuxuun khayraadkii dalka loo soo saaro oo arrin aaladeeda leh oo bogaadin mudan. Sideedaba wixii tallaabo ee xagga wacan loo qaadana qorshaheennu waa inaynu nidhaahno thank you, waad mahadsantihi. Qorshihii xagga xun loo qaadana waa inaynu nidhaahno shame on you. Istaraatiijiyadeennu waa taas. Hebel u sacabtun, hebel muqtadiyan, iskaga daba tuko hebel, gar iyo gardarraba hebel baa saxan, wax allaala wuxuu sameeyey wuu saxan yahay, hebelle wax alla wuxuu sameeyey waa qaldan yahay. Taargetkeenna ma aha inaynu si xora u fikirno oo si xora u hadallo oo si xora danteenna iyo dalkeenna wixii dan u ah ka hadallo bay warbaahinteennan inaga caawinaysaa. Waan arkaa talooyin badan oo muhiim aho biyo kama dhibcaan aho akhyaar badan oo Soomaaliyeed oo indheergarada ila soo wadaagaan, wax badanna waa qaataayoo qorshayaasha waa ku daraa. Labadaa arrimood ee madaxtooyada u qorshaysan Ilaahay ha ku garab galo. Midna waynu isla qarsannahay oo inaynu maalin walba odayg walba markuu 4 sano joogo oo lugaha lagaga dhegan yahay soo bax nidhaahno. Afartii sanana lugahaynu kaga dheganay, maalinta afartii sanana dhawaantana soo bax nidhaahno. Markii horeba dastuurkan la sameynayay 4ta sano dastuur loogu talagalay ma ahayn in dalka wax lagaga qabto. Ninkaasi 4ta sano sanadka hore waa yagleel, ma la xusbixin. Shuruucdii buu la qabsanayaa, qorshayaasha maxaa socday, maxaan bedelaa, maxaan istiraatiijiyad samaystaa, xukuumad soo dhis, la qabso shaqada. Sanadka hore waa yagleel, sanadka dambena waa campaign. Xukuumaduhu waqtigay shaqeeyaanba waa labada sano dhexe, labadaa sanana lugaha la iskaga maraa.
Faylashii xukuumad kastaa dejisatay, iyadoo awalba musuq iyo qurun iyo qashaabiir ka buuxay, xukuumadu waliba intii fayle ay priority ka dhigatay, ay tiri faylkan iyo kan iyo kan iyo kan aan hormarino, waxqabadkeena koobaad iyo labaad iyo saddexaad ka dhigano, iyadoo oo aan laba page rogin baa la yidhahdaa kaa dhamaayay soo dhaqaaq soo baxdaba, ka kalaa yimaada kaa dhamaayay soo baxa. Horta waa jugjug meesha joog. Cuqubooyinkeena, cuqubadaha ina haystee farihii ka batay bay ka mid tahay. Af muddo xileed labana la isku haysto, labana ninku meesha midna meesha la qabsanayo, midna doorasho uu ka fekerayo. Waa Afrikaan kursi helayoo sanadka ugu dambeeya nin waliba caqligiisa iyo cududiisa iyo maal wuxuu heli karay, wuxuu haaban karay, wuxuu isugu geeyaa sidii kusoo noqon lahaa ama kusii joogi lahaa isugu geynaya. Caqli kale ma jiro. Mararka qaar baa ciidamadu bilaa mushahar noqdaan, shaqaalaha dowladdu bilaa mushahar noqdaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa wixii soo dhaca doorashada meel u dhigo. Puntland iyay ka dhacaysay sabanadii u dambeeyey oo 60 milyan lacag ku dhow lagu qiyaasaa intii Deni kaga baxday doorashadii dhow, oo hungadeedii haddeer ka samrilaya oo leeyahay tolo ma meeshii intaas hantiya igaga baxday baanan kursigii weli soo helin. Waa wax iska caadiyaala, xan maaha, waa wax iska caadiyaala oo banaanyaala waxaanan sheegaya. Marka arrinta shidaalka waa bogaadinaynaa, waa mahadinaynaa, guul iyo gobonimaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudda waa albaab uu furay, hadduu dhammaystirana waa ka horreeyey heshiisyada qaarkood, laakiin dhaqaajinteeda isagaa lahaa iyo sahaminta maraakiibtan inuu keeno. Marka ninka odayga ahi wixii wacan ee uu ka tegeyna taariikhda xusi doonto, wixii xun ee uu ka tegay boob iyo barakicin iyo mushkilad iyo hantidii danta guud iyo qalalaase iyo waxyaabaha kale ee tiradii ka batayna iyagana meeshooday u yaalaan. Hadhow markay xilku ka dhammaadaynu kafadda iyo miisaanka saarayna, labada kifadood baynu isu saaraynaa. Waxaan odhanaynaa nio kafadana wanaaggaagii baanu saarnay, kana laaxinkaagii baanu saarnay, dee labadaa kii kuu cuslaadaa it's up to you baan leenahay. Maalintaasaynu say tahay u qiimayn doonaa. Marka iyadoo horumar laga shaqaynayo, haddana hubanti la'aan dowladnimaa jirta. Dastuurkii oo la isku haysto, doorashooyinkii oo la isku haysto, samata bixintii oo la isku haysto, waxaasoo hardan iyo dig iyo dami nolosheennay ka mid noqdeen iyo laqabsi aynu haddeer la qabsanay. Labadii oday ee Deni iyo Madoobena halkiibay airport hotel iska fadhiyaan oo isha ka mirig siinayaan. Warkoodii waxaa la ii sheegay inuu kusoo ururayay Xasan ma soo noqday inay xaajadoodu ahayd. Dowladdu qorshe istaraatiiji oo qurux badan bay samaysayoo aan hadda ka hor aanan arag dowladihii hore iyagoo sameeyey. Mucaaradka waa la jacdadinayaa, meeshaa la isugu keenay samata bixinta qoladan la baxday, ha jacdadeen baa laleeyahay, dan ha ogolaadeen, ha soo rujuuceen. Markay gayacaan ee jacdadaan ee meelahoodii iyo tuulooyinkoodiina aysan joogin, ay joogeen airportkana aysan ka bixi karin, waa iska maxaabiis. Niman magaalada aadi karin, shacabka la soo shaahi karin, qaraabo booqan karin, isaga lasoo booqan karin, ka u imanayaana kadeed ugu imanayo, isna hadduu baxayo kadeed, meel ma aysan bixi karinba iyagu. Nimankan waa iska maxaabiis. Hadda Daniya Madoobe hotel bay degan yihiin, maxbuus bay ku yihiin, saasay maxaabiis ku yihiin. Niman xorriyad haysta maaha. Eheladooda magaalada niman soo booqan kara, niman maqaaxida shaaha inagala cabi kara maaha. Marka nimanka odayaasha ana xabsi xabsi uma dhaame, xabsi lagu ilaalinayana waa ka yimaadeen iyo madaxtooye qoryo lala hortaagan yahay. Hadeerna hotel dowladdu dusha ka ilaalinaysay joog, waa xabsi un. Dan aynu leenahayna awalba kuma maqnayno, barnaamijyo hore aynu kaga hadalay, ishaynu ku haynaynaa bal markabkaas iyo hawshiisa. Waase bogaadin, waa tallaabo xagga wacan loo qaaday oo bishaaradeeda mudan. Qolada hadda haysaana creditkeeda ay leeyihiin. Fi amaan.